Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taageerayaasha Maansan, walaalaha sharafta leh, Soomaali weyn meel walbo joogto, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Hadda dowladda hogaamisa, labadii madaxweyne horena waan la kulmay, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan gooni baanu la kulmay. Waxaanu la kulmay Sheekh Cali baa ila joogay, Sheekh Bashiir baa ila joogay. Waxaanu la kulmayna waxay ahayd inay dhahdo dalka u tura, dalka u tura, dalku mucaarado iyo hadal iyo ma xamili karo. Marka naseexaana saaran, inaan wax hagaajinaana saaran, inaan ummadda u noqonno qudwo lagu daydo ayaana saaran. Laba arrimood culimmadu inay kala saarto waay, siday culimmadii ugu horraysayba sheegeen. Midda koowaadi waxa weeyaan, markaad adigu madrasadaada iyo masaajidkaaga iyo xertaada iyo inta ku raacsan wax u akhrinayso, waxaad diin ahaan ugu qanacsan tahay u akhri. Laakiin markay timaado maslaxada guud iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, ninna kama lihid, ummaddaa nagala dhaxaysa, annagana qayb baan ka nahay ummadda qarannimadeeda, wada jirkeeda, nabadgelyadeeda, is-ilaalinteeda, sulxigeeda. Mar ummadda soo gaadho oo masaalixda guud ay timaado, waa inaad ka timaado madrasadaadii khaaska ahayd, qanacsanaantaadii khaaska ahayd. Taa gooni ha ku ahaato, tanna ummadda la wadaag. Taana markay gooni ku ahaato, waxaad sheegayso diin ugu qanacsan, diin ahaan ugu qanacsan tahay sheeg. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum. Waxaan ku gabagabaynayaa, aniga ka shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waana runtii waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba, raallina waan ka ahay. Haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembiyood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaayey, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaay muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi hawlo badan kule baa saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaatay ah intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana hala kansalo, ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay. Anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha ayaa waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibni Cafaan, khaliifatu rasuulillahi sal alay wasalam, ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisiiba isku wareejiyeen inay diin bay rabeen. Saxaabadii nabiga sal alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Wuxuu ku yidhi ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo, iyagana waxba uma qabo. Soomaaliya oo dhanna waa saamax. Dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaada iyo wax badan sameeyeyna ayaguna waa cafi. Idinkuna waad mahadsantihin. Haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana, masaa'il wixii ah culimmada dhex yaalla in laga wada hadlay ku fiicanta. Wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelyo ah ku wato.
Wixii laysla afgartana si walaalnimo loogu wada socdo. Isaguna waa cafi, intii gaf gashayna waa cafi, dhammaanteenna Allah ina wada cafiyo. Aadna waa u mahadsantihi, jazakum Allahu khayr.
Waa ani iyo saaxiibkay Baaba Cabdulle Cabdi Maxamuud iyo aabbaha oo taqaani. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ee sheikha weyn ee Umal meesha ay marayso. Maalmahan waa ogeedeen dhowr siyaabooda arrimaha ay naqdeen, ilaa laga banaanbaxo, ilaa isbartiibada la tago oo lagu diidaayo muxaadarada ee Sheekh Umal. Dadkana, Cabdulow, kala ra'yi duwan.
Sax.
Nin walbana ra'yigiisa qof ku qasbi karo.
Qof ka dirqi kara ma sax.
Qofka xataa markuu gaal yahay oo rabta inaa hanuuniso, laftirkeeda waxay leedahay tartiib.
Tartiib.
Hadduu ku dhaho waxbadkaa yeeli maaye, hay qasbina, idhaaf.
Dariq kuma.
Hadduu adaga ku dulmihaynin oo gacan kula aadayn oo meeshaas gaalnimadiisa ku haysto, adiga shaqa maa ku leedahay?
Maya.
Waa waanis, waa wacis, waa kaa diid.
Waanana abuur.
Idhaafoo ku yiri.
Waanana abuuraa ka horeysaa.
Ay, idhaafoo ku yahay.
Waa sax.
Ma gacmaha ka qabee, waa ku dila, haddii kale hawaama saas noqon maa dhihi kartaa?
Maya.
Waa maya. Marka Sheekh Kiyaabi horu yimid.
Sheekh Kiyaabi asoo iscafiya lahu yimi.
Haa, muxaadaradii waa la qabtay.
Waa sax.
Midda Sheekh Umar waa soco weyse.
Waa sax.
Waa ka jirtay.
Aad iyo aad.
Dadkii waa diideen.
Sax.
Dadkii dhan maahane, dad qaaraa diiday.
Waa maaragta, waa la isku qabqabsaday.
Haye.
Aad iyo aad.
Soo dhawaa, Cabdulle.
Waa dhowahay. Asxaabta saaxiibadeenna aadaan u salaamayaa meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Waa jirtaa sida Cabduqaadir Abahaa sheegaayo, waa jirtaa ayaanta tashuush tashuush waxaa bilowda meelo kale aan isku ogeyno, meelayo kale in laga qaylqayliyaan ogaan jirnay.
Yaa, iyo siyaasad iyo lacag iyo iyo qabqable iyo afarjeeble iyo
lacag hebelaa yiri iyo kaasaa yiri iyo
iyo siyaasi hebel iyo xildhibaan hebel.
Anuu ii ogolaala yahay iyo kuma ogolaala iyo afar beelood iyo bar iyo kursiyaan buuqeedaan ogey.
Aad iyo aad.
Hadda waa halxdo culummadiyay ka dhex dafata culummada.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay in haddii Alla kuuraan Sheekh Umal yidhaahdo, waxaan rabaa ummadda inaan wacdiyo, waxna u sheego, wacyigelin sameeyo. Ma xuma, waa culumo, waa nin culumo ah. Dhinaca kale ka bilaabatay xoo wacyigelayana wacyigeli maa wax ahoo saas ahaa bilowda.
Oo iyada culamo kale.
Oo iyadana culumo kale ah.
Sax, oo xushmadooda leh.
Xushmadayna leeyihiin. Waxaana la rabaa culummadu inay iyagu isxushmeeyaan. Ee haddii xushmadu culummada ka tagto oo culummada isxushmeey weydo, shacabka caawiya.
Waa may.
Hadda ka horaa waxaa la yidhi arqaylaa yeerta. Saa la yidhi asuu haddii qayla yeerta aan ka orod. Asuu yidhi, intaan ordayna. Asuu yidhi, masaajidkaan ordayna, masaajidkayba ka yeertaa. Marka hadda waxaan uga socdaa culummadii la rabay inay wax tartiibiyaan, dadkii kala dejiyaan, Tanaasulaan, maslaxeeyaan dadka, wacdiyaan, diinta u sheegaan dadki.
Isku tanaasulaan.
Hadday iyagu shuqaaq isku yidhaahdeen, shacabka xaad u malayhe?
Meel walba waa xaa ka shidmaa marka.
Shacabkii meel walba ulaxaa ka shidmaa. Aniga kaasaa qaldan, wadaad hebelaa saasa, dad shiribaa hadda ka hor baxniyo. Nimaa waxaa la yidhi ahlu sunnayo itixaad, adigu keed ahaa laheedaa la yidhi. Kii kale waa jawaaba isagoon cidna eed saarin, wuxuu yidhi, imaam dhex jooga beyt ilaah waxaan ku eeda ma aqaano yidhi. Ma garata? Hadda waxaan ka wadaa imaam dhex jooga beyt ilaah oo masaajidka Ilaahay dhex fadhiya, Waxaan ku eeda ma aqaano yidhi.
Nooc hore ha ahaado. Aad iyo aad.
Hadda cidna eed saari mayno gaara, laakiin culummadayna waxaan rabnaa hadda shacabku hogaamin buu u baahan yahay. Shacabku wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo shacabku iyo diinta in la isku xiray u baahan yahay.
Dadkaan 30 sano ay burbur iyo barfaad iyo fisqi iyo adduun lagu dhex jiraa.
dhibaato Ka mayridaa la rabaya ma Ma dhibaa lagu mayra?
Laga dhaqo.
Maya. Marka culummadu haddaad idinku isku qayliseen, shacabka qaylayaan laga dhex abuurin, shacabka yaan la isku dilin waxyaabahaas.
Sheekh Umarna horta ee go'aanka uu qaatay waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo Waa soo
Ee aada u mahadsan yahay. Culummada kalena laftirkooda waxa ay qoonsadeen ayaga laftirkooda in laga xaliyo ay leeyihiin.
Waa loo baahan yahay.
Laakiin xalintii inay feer iyo farlaab ay isku bedeli karto dhibkeeda leedahay.
Haddii culimo isdisho, shacabka halka heli maayaan. Sheekh Cumar waa mahadsan yahay. Barnaamijkaas isagaa waa Sheekh Suumo waa mahadsan.
Sheekh Suumo waa mahadsan yahay.
Sheekh Cumar wuxuu yidhi marka barnaamijkan isagaa haddii qayla ka bilaabo, waaba iska dhaafo.
Laakiin qaab kalaan ka dhigaa, qaab kale.
Sheeko kale.
Sheeko kale.
Hadda waxaa socda runaantii soo gabagaboobay xafladii ee City ee Palace ka dhicaysay ama Royal Royal Palace.
Royal Palace.
Xafladaas bal nala daawada. Marka waxa waa haddii bun la waayo, Haddii mahaan oo khaylkiyo meel kalaa leedahay.
bedelkiisaa la helaa.
Hadda waxaa ogaata, Cabdilow, nin walbo jameecuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ya adigaan hadda jameecaa leedahay.
Shacabkayga waa kuwa, waa kuwa. Shacabkayga waa kuwa.
Haddii oo kuwaas ku dhegaysa waay, kuwaana ku dhegaysanaa.
Waana dhegaysaa, sax waay. Sheekh Cumarow, haddii kuwaas ku dhegaysa waayaan, taageerayaashaadaa ku dhegaysaa. Sheekh Soomoobo, haddii dhinacaanu ku dhegaysa waayo, taageerayaashaadaa ku dhegaysaa. Laakiin dagaal iyo gacan leesula tago meesha kuma jirta, iyo inaad isu gefteen ood caytantiin.